Halkan waa meeshii ku dhimatay hooyadii ay dileen wiilkeedii 17 jirka ahaa iyo wiilkeedii 19 jirka ahaa. Sida halkan wax keena waa maamada dhiigeedii oo halkaa ku baxay oo weli aan si fiican u nadiifsamin. Waan idin tusinayaa si fiican, si fiican waa idin tusinayaa.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Waa kaa sida arkaysaa weli dhiiggeedii ayaa meesha ku yaala.
Dhiigga hooyadeed
Ilaahay u naxariisto hadday muslimad ahayd, laakiin hooyada halkaa bay degan tahay, dhankaas xaafadda ay degan tahay. Maxadada kule inay kasoo degatay inka lama sheegi karo. Waxaa dileen wiilkeedii 17 jirka ahaa iyo wiilkeedii 19 jirka ahaa, taas oo keentay yacni argagax aad u weyn bulshada ku nool wadanka Sweden. Halkaa waxaa jooga saxaafiyiinta Sweden, Sveriges Radio ayaa joogaan oo maaragtay sawiro qaadayaan, rabaan inay maaragtay information aruuriyaan, xaafadda ka aruuriyaan. Taas ayaa maaragtay keenayso cabsi fara badan ee dadka dhan ku beertay. Midda labaad, gabadhan waxaa loo dilay waxa weeyaan ilmahan si qaldan ayay u koreen. Soomaalidana sidoo kaleeto ayagan dhibaato weyn ayay kala kulmi karaan arrimaha noocaan oo kaleeta.
Saxiix.
Kuwaan waxay rabay inay wax wareysi ka qaadaan, laakiin waan u fuliyey inta aan awoodo. Marka waxaa idin sheegayaa Soomaaliyay, aad iyo aad inaa u taxadirtaan. Taxadarkaasna waxay noogu baahan tahay, yani hooyadan ilmaha markay dilayeen hal sababay u dileen. Sababtay u dileen waxaa waaye hooyadeen aabaheen ayay ka tagtay. Waxay kale u dileen aabaheen markuu dilo oo dhaawacyada way ay xirtay, xabsi ayuu ku xiran yahay, sanado badan ayuu xiran yahay. Ilmahan waa Romaniyiin. Waxay ilmahan hooyadood, yani eedooyinkooda iyo maaragtay hooyada usoo hanjabi jireen mar walba, anytime waa loo soo hanjabi jiray. Hanjabaadaas waa ku dilaynaa haddii aan ku helno, haddii aan ku dhaafno, haddii aan ku yeelno. Yani aad baa loogu hanjabi jiray in la dili doono iyadan aysan sida noolaan doonin. Sidaa daraaddeed ilmihii maskaxdoodii ayaa waxay ku beerantay cuqdad ah hooyadiin idima rabto, hooyadiin idima rabto. Toos marka waxay ugu sii beerantay markii hooyadii loo yani ee guursatay nin kaleeto oo asagana 40 jir ah. Waxay u dhashay, Ilaahay ka siiyey laba caruur mataanaha ee Ilaahay ka siiyey. Caruurtii ilmihii way ku baa waxaa cuqdadii kusii beerantay, hooyadii idima jeclo, ciyaalkeeda ka jeceshahay, nin kale ka dooratay, aabihiin wuu xiran yahay. Waa dad gaalaha, fahmi kartiin. Marka ilmihii cuqdadii aad ay ugu sii xumaatay, cuqdad xun ayay ku beerantay. Sidaa daraaddeed ilmaha waxay go'aansadeen inay hooyadood kow ka siiyaan. Gaari ay soo qaateen, way ay dardarsiiyeen xaafadda. Weliba xaafadeeda waa guriga agteeda degantaa, meeshaan ay degantaa maamada. Way ku heleen jaanis, waana gaarigana way dardarsiiyeen ilaa ay ka dhimatan, maysan ka tegin. Kadib social media waxay soo geliyeen video ah inay guuleysteen ilmahaas, yani inay guuleysteen, yani hooyadoo dilay, laakiin waxay dadka tusinayeen inay guuleysteen, yani oo hooyada ay dileen, dilkii hooyada dileen ay ku guuleysteen. Marka waxaa idinkala dardaarmayaa qof walbo ee arrintaa qabsan kartaa, hooyo walbo oo single mom ay qabsan kartaa, aabbo walbo oo single mom oo ilmihiisa cuqdada si xun si qaldan u korinayo ayay qabsan kartaa. Eedooyin badan iyo ayeeyooyin badan oo arrimo ilmahooda si qaldan u korinayo ayay qabsan kartaa. In yani Sweden weli maysan ka dhicin cunug inuu hooyadiis dilo, hooyadiis inuu dilo. Yani dhalinyar is disho waa la arki jiray, aaba ilmihiis dilo waa la arki jiray, aaba xaaskiis dilo waa la arki jiray, laakiin cunug inuu hooyadiis dilo, laba wiil walaala soo raacaan ee hooyadood dilaan, wax Sweden hor ugu dhacay ma ahan ama anaa maqlay. Waxaan idin leeyahay tuknaada hooyooyinka, waxaa leeyahay taxadara. Dee islaan walba oo ex qabtane dee is ilaaliya jidka markaa maraysiin. Markaa nimanka iska ilaalis maaha, ilmihiina iska ilaalinaysiin. Halista waa badatay, aad iyo aad loo taxadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan waxaan usoo qaato waxa waaye, waxaa jiro dhibaatooyin badan baa horta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka taagan. Hadda for example anigoo kale, ilmahayga keligayaa korinayo, aabbe ila korinayo, cid ila korinaysa ma jirto. Wiilkayga si khaas haddaan usoo qaato ama si gooni aan wiilasheeda mid ka mid a aan usoo qaato, wiilka dhexda ku jira Cabdishakuur la dhaho ee aniga aan dhalay aan adduunka ugu jeclahay, aabiis cuqdad fara badan buu aniga i geliyey. Cunugayga hadda waxba ma dareemaayo, cunugayga aad buu u yaryahay, wax badan ma dareemaayo. Laakiin maalmaha ciidahoo kale, anoo weliba sababta la iiga qaato oo asaga leeyahay, anoo asaga biil reerkiisa iyo asaga lacag u diraayo, biil u diraayo, Sababta la iiga qaatay na asaga uu ahaabo oo sababta la iiga qaatay ay ka ahaayeen maalmaha ciidaha Islaamka oo kale, ciidda Carafadoo kale, ciidda Ramadaan oo kale, carruur kale dhalay, caruurtii kale Facebookyada soo dhigaya, lacalaasoo aniga igu xumeynayo, marar qaarkood ugu soo taagereynaya: "Aabba hebelow, aabba curadkeygiiow, aabba ciid wanaagsan hebelow." Facebook wuxuu ku qoranayaa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cimraan, Abu hebelow. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala aniga uu si gooniya igu ataagayo. Marka ataagaas oo kale, hadda cunugeyga waxba badan ma oga. Sanadkan oo hadda 6 sano noqday, Yurub uu ku dhashay, ilmo Yurub ku dhashay waxba badan waxaas ma kala jeclo ama maba ogo, waxba kama ogo badan. Beriga maalin cunugeyga markuu ogaado aabihiis inuu waxyaalahan uu sameynayo, uuna u sameynayo xumaato u sameynayo, because of qofku waa guursan karaa, qofku ilmo waa dhali karaa, laakiin qof qof ku duraayo wixii oo ku dhibaateynayo. Aniga waa ku faraxsanahay ilmuhu asaga dhalay, anigaba wiil ka dambeeyaan dhalay. Waa ku faraxsanahay wiilalkayga walaalihiis, laakiin waa wax laysku dhibaateynayo, ma ahan wax oo si caadi ah. Eedaan u ahay, eedad ehelaanahay, waan ku faraxsanahay. Aniga waa ilma adeertay Cabdishakuur, aabiis waa adeerkay, carruurta oo isagu dhalana waa ilma adeeraday. Wax maanta ay aniga dhibaato igu haayaan ama wax kale igu haayaan ma jirto, laakiin waxaan dareemayaa dhibaato halkaas inuu ka abuuraayo oo ku xumeyn calaashaan uu ka wado. Marka dhibaatadaas oo kale wiilkayga hadduu dareemo, ama berika maalin damage nooceeya ayaa soo gaari karo ama nacayb nooceeya ayaa geli karo. Marka nacaybadaasoo kale waxay keenayaan xanuunkaasoo kale, dilkaasoo kale way keeni karaan, way sababi karaan. Anigu ma jecli wiilkayga inaan aabihiis wax xumaano u geliyo, mana jecli wax xumaana inaan ku shubo, mana jecli xumaatada ayaga igu sameeyeen iyo dhibaatada aniga isoo gaarsiin inaan wiilkayga geliyo oo ama cuqdadeeyo ama si kale aan ugu dhibaateeyo, ugu sheego, ma jecli, subxaan Allah. Laakiin dareen buu qofka bini'aadankaa leeyahay, wiilkaagu wuu dareemi karaa, wax walba way dhici karaan. Wiilkayga hadda maanta meeshuu joogo ma joogaayo, 6 sano maanta yaa 6da sano masii ahaanayo. Shalayba asoo beebi ah oo 11 maalmood jira ayaa la qaatay. Maantana waa nin weyn oo 6 sano jiro, iskuul bilaabayo. Maanta 6 sano jira, beri waxaa imaanaysa inuu 10 sano gaaro, berdib waxaa imaanaysa inuu 20 gaaro, 20-ka 30 ku xigo, xumaantiina ay sii socoto, sii kororto. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa nacayb iyo xumaato badan bay keenaysaa. Inkastoo annaga dad Islaama badanaa 100% aan nahay oo aynaan waalidkeena dil aynaan u quureynin, marka way iska xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabayaasha kala tegayow, aad u feejignaada, ilmihiina dhibaatada iyo cuqdadaha ka ilaaliya, ilmihiina xanuunka iyo waxaas ka ilaaliya. Anina saaka waa xanuunsan, iisoo duceeya dhammaantiin. Peace and love baa idin leeyahay, aad baa idin wada salaamaya.